Ha iga tegin haddii muuqaalkan aad furto. Weli ma maqashay mise aragtay magaalo dhan oo wiil dhallinyaraa qosol dartii loola colloobay, loogana tarxiilay oo uun isaga cararay? Qosolka lagugu takooray bal ma ku dhufa kartaa si daawadayaasha ay u maqlaan?
Waa kaas qosolkaygu.
Waa arrin la yaab leh. Waxay markaasi ku taallaa magaaladaasi deegaanada Galmudug. Aan kula wadaagay muuqaalkan, laygaree, fikirkaagana qaybta commentiska inoogu reeb sidaad u aragto arrintaas la yaab kale, siina share garee oo saaxiibadaada gaarsii arrintan la yaabka iyo fajaca ku abuurtay qayb ka mid ah dadka ku sugan deegaanada Galmudug.
Waxa weeye marka waxaa ila soo daristay markaan meeridii tago waan qoslayaa. Nin qosol badan baan ahay. Qosolkayga aad baa mataqaanaa dadkii oo u dhibsaday, maadaama ay yihiin dadkii dadaan qoslayn.
Magaciisa waxa uu ku soo koobay Cismaan Qoslaaye. Waa 25 sano jir ku sugnaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Degmadaasi waxaa lagu magacaabaa degmada Cadaado. Waa magaalo qadiimi ah oo markaas bulsho badan ay ku nooshahay. Haddaba waxa uu ii sheegay Cismaan Qoslaaye in magaaladaas dadka jooga xitaa aysan ahayn markaasi dad aad u qoslo oo xitaa dalqadooda la arki karayo, gowsahoodana la tiri karayo. Waxa uu markaasi sheegay in nin farxaan ah uu yahay, maadaama dadka magaaladaas ku sugan ay yihiin dad xadaaradu ka muuqato oo shaqatoori ah, cadkoodana aan markaasi cidi ku degdegi karin.
Waxa weeye arrintaasu aan la wadaagayo meesha Cadaadood arrinta macnaha igala soo daristay, dhammaan dadkeedu ma qoslaan, wax qosala male, ma garad.
Waa gartay.
Waa dad aan qoslin oo aan qosol lahayn. Anigana Cismaan Qosle ayaa la yidhaahdaa.
Waa gartay, Cismaan.
Waxa weeye marka waxaa ila soo daristay markaan meeridii tago waan qoslayaa. Nin qosol badan baan ahay. Qosolkayga aad baa mataqaanaa dadkii oo u dhibsaday, maadaama ay yihiin dadkii dadaan qoslayn.
Bal ka sheekee, bal markaa meheradaha Cadaado timaadayo goobaha ganacsiga, dadku ma qosolkay kuu diidan yihiin? Maxaa dhacay? Dadku waa farxaan, waa la wada qoslaa, waa la wada caweeyaa. Reer Cadaada saas laguma aqoonin. Maxaa isbedelay?
Markaad meeridii timaado waxaad dareemaysaa maadaama adiga keligaada aad qoslayso oo qof kale oo qoslaya aan la arag, waxaad isleedahay diyaar adiga keligaa qosolka laguu abuuray. Waa arrin aad u dhibaatadeeda leh. Macnaha dadkaas ayagoo qoslaya weli ayagoo qoslaya weli dalqadooda lama arag.
Adigu ma reer Cadaadaa tahay mise dadka kor ka yimid?
Anigu waxaan ahay dadka adugu reer Cadaada baan dhinacba ka ahay, dhinacna waxa weeye dadka Gelisoorka oo reer Gelisoor baan nahay, oo hadda waa ka guurnay magaaladiiyo oo maadaama mataqaanaa ay tahay anigii keligay aan qoslayo, magaalo aan keligay ka qoslayo, qof kaloo ka qoslaya aan la arag. Wallaahi ma garanayo dadku macnaha qaabkii ay wax ka noqdeenna ma garanayo, oo qaab macnaha waa waxaan is idhi ma sidaa loo wada abuura.
Maxaa kaloo ku qabsaday?
Waxba arrin baa qabta kale, macnaha maadaama anigii aan qoslayo keligay, dadkii kalena aysan qoslayn, baa dadkii dariska ahaa baa macnaha codkaygii gudbiyey oo dacwo ahaan ah, oo dacwo ahaan ah.
Dadka gudbinaya dacwadaada ma waxay dhibsadeen qosolkaaga? Ma kor baad u qosli jirta mase hoos horta?
Si aad aan u qosli jiro, qosolkayga waa dheer yahay, aad baan u qoslaa.
Waa gartay.
Marka waxa weeye qosolka aad markii loo maqlo waa dhibaato ku noqday dadkii aan qosli jirin oo dalqadooda aan la arki jirin buu dhibaato ku noqday.
Qosolka lagugu takooray ee reer Cadaado goobahooda ganacsiga ay kugu takooreen, bal ma ku dhufa kartaa si daawadayaasha ay u maqlaan?
Waa kaas qosolkaygu.
Ugu dambayn, fariinta reer Cadaado aad u dirayso maxay tahay?
Waa inay qoslaan si farxad uga muuqato.
Waa gartay. Maxaa kale?
Waxaan kaloo u diraya qofkii qoslaya in la iska daayo, maadaama dadkii uu qof walba leeyahay oo wax walba leeyahay, waxyaalaha qaar laga laabto, ayagu ay farxad muujiyaan, mataqaanaa ay adayga iska dhaafaan iyo inaysa qoslin, farxad badan ay ka muuqato, dhan jaleecaan oo jileec ay sameeyaan. Waxyaalahaas baanu dirayaa, fariimahaas baanu dirayaa dhammaan.